Iyadoo guud ahaan dhowaan loo fadhiisan doono imtixaamaadka shahaadiga ee dalka Somaliland, ayaa haddaba maanta guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Siti Faarax, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu fariimo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha imtixaamaadka u diray ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe guud ahaan gobolka Awdal u fadhiisan doona imtixaamaadka shahaadiga sanadkani. Waxaana haddaba guddoomiyaha oo ardaydaasi u diraya guud ahaantood fariimo la xidhiidha wacyigelin iyo weliba guubaabo imtixaamka ku saabsan uu halkaasi ka sheegay.
Maanta oo ay Sabtiga, waxaan xaggan fariin uga dirayaa dhammaan ardayda u diyaar garoobaysa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee form fourka iyo fasalada sideedaadka. Sabtan sabtideeda waxaynu insha Allah u wada sugaynaa inuu noo bilaabmo, sida alle ka rajaynayno, imtixaankii shahaadiga ahaa. Marka halkan waxaan fariin uga dirayaa maanta dhammaan ardaydu inay diyaargarowgii ay sameynayna kusii jireen ay diyaargaroobaan, maskaxdooda dejiyaan. Inta badanna ardayda waxyaabaha aadka caqabadda uga ah waa inay warwar fara badan qabaan. Arday, haddii aad dadaashay, waxa lagu keenayaa waa intii aad dhigatay, wax ka saa'ida la keeni maayo. Laakiin number one waxaa ka ah kalsoonida iyo si aad uga shaqayso. Ardaydu inta badan kalsoonida ayaa ka dhimatay oo wuxuu kusoo diyaargaroobaya qish. Arday walba oo iminka qish sii diyaarsaday waxa uu cadilay maskaxdiisii, sababtoo ah intii uu garanayay waxa uu ka mashquulayaa in uu sameeyo sidii uu qishi lahaa. Marka taa waxaa ka habboon inuu ardaygu isagoo degan oo maskaxaan degan inuu soo fadhiisto, kadib uu soo diyaargaroobo, wuxuu garto uu ka shaqeeyo. Arday kastoo saa sameeya waxaan filaynaa in uu noqon doono arday ku guuleysta. Arday, waxaan aada halkan inta badanna ardayda imtixaanka markay gelayaan ugu daran waa iyaga oo aan fahansanayn su-aasha. Arday, marka lagu soo dhigo su-aasha si fiican iskaga eeg. Su-aasha markaad fahantid jawaabta bixi, laakiin adigoon su-aashiiba fahmin ha ka jawaabin. Taa waxaa kasii daran inaanu instructionkii imtixaanka aanu akhriyin. Waxa imtixaanaadku ugu talagaleen 10 minute in uu ardaygu ka baaraandego oo aan ku jirin labada saacadood. 10-ka daqiiqa iska akhri. Markaad imtixaankii akhridid intii lagaa doonayey, haddii lagu leeyahay intaa ka jawaab, instructionkii si fiican markaad u fahantid 10 daqiiqo, waxaad iska hubisaayoo kale pageska xag ku yaalla xagga hore ee lagu yidhi intaas buu yahay. Intaan imtixaanka bilaabin, intaa markaas la aragtid ee ay kuu dhammaystirmaan, imtixaanka gudagal. Intaad ka garatid ka shaqee, inta kalena adoo degan waad xasuusan doontaa. Marka arday, waxaan leenahay kalsoonidu waa ta ugu muhiimsan ee ardaygu imtixaan ku galo. Muhiimaddana waxay tahay un inuu ardaygu wuxuu garanaya ka shaqeeyo. Marka arday waxaan leenahay isdejiya, imtixaanku waa imtixaan insha Allah aa wada garanaysin, ku guuleysanaysin buu noqonayaa, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa un sidaad adiga oo kalsooni qaba aada uga timaado. Qishkuna waxyaabaha inta badan ardayga failureka ku keenaa. Marka labadaa qodob baa ugu muhiimsan: ardaygu inuu isdejiyo, instructionkiina si fiican u raaco, qishkana uu ka dheeraado.
Geesta kale, guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq kala duwan u diray waalidiinta ardaydoodu guud ahaan ay u fadhiisan doonaan imtixaamaadka shahaadiga ee gobolka Awdal, kuwaasi oo uu kala dardaarmay arrimaha qishka.
Waxaan xaggan baaq uga dirayaa oon fariin uga diraya waalidiinta. Waalid, adigaa ilmaha ka mas-uula. Maanta haddii aad ku qabanqaabisid inuu qish sameeyo, wax alle waxa u tartay ma jiree, waxaad ka shaqaynaysaa siduu u dhici lahaa ama u guuldaraysan lahaa. Maanta markuu intii uu akhrisan lahaa 4 cisho, 5 cisho oo uu akhrisan lahaa, wuxuu ku dadaalayaa in uu soo qorto wuxuu ku qishi lahaa. Taa macnaheedu waxay tahay ardayga haddii aad ku dhiirigelisid inuu wax akhristo, intuu qishka ku samayn lahaa maskaxdiisa ayuu ku qaadanayaa. Marka waxaan leeyahay imtixaanku insha Allah imtixaan lagu guulaysto noqon doonaa, imtixaan aan ku wada najaxno gobolkeena uu noqon doonaa. Marka ardayda gobolka Awdal waxaan leeyahay, arday, waa inaad si fiican u dadaashiin. Maamul iyo macalimiin iyo guddoon weyn la dadaalayaa. Waxaan inii rajaynaa insha Allah inuu noqdo imtixaankan imtixaan idinka farxiya. Waxaana leenahay guul bay inii rajaynaynaa. Inta ka horeysana niyadda sii dejiya inaad guuleysanaysiin oo guul ka keenaysiin insha Allah, qalbigiina geliya.